Ciid wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo saakay ciiddii subaxnimo ku ciideystay maamulka Koonfur Galbeed madaxweynahooda Lafta Gareen. Guddoomiye Aadan Madoobe saakay weerarkii ugu cuslaa ee uu dhowaanahan ku qaado Koonfur Galbeed ayuu ku qaaday madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen. Hadaladii kulkululaa ee uu Aadan Madoobe yirina waxaa ka mid ahaa hadalkan oo si weyn loo hadal hayo.
Ninkii asiga ahaa fidno ku talagalay. Arrintaas walaalkay baa ugu digayaa. Akhyaarta sharaftaad hortiin waxaan idinku sheegayaa, arrintaas wax la aqbali kara ma aha. Walaalkay waxaan u dirayaa, arrintaasaan ugu digayaa inuu ka waantoo meel ka fadhiisto, dadka kale kala mid yahay. Cid xaq u siisa inuu ilbaa qorqoro. Haddii qof kasta waxa qoro, ani meel fadhiisto, ani 100 kale qoro, asna meel ku qoro 90 qoro, mid kale 80 soo qoro, masaas wax.
Daawadayaal, muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadalka uu saakay jeediyey guddoomiye Aadan Madoobe ee uu sida ba-an ugu weeraray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in Koonfur Galbeed la isu haysto hub, magaaladii Baydhabo la isaga baxay, lagu kala cararay, xaaladuna ay tahay mid culus. Markii uu damcay inuu tago Baydhabo si uu arrintaas usoo xaliyana, uu Lafta Gareen u diiday inuu Baydhabo ka dego. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale dagaal xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ayaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa, iyo maamulka Koonfur Galbeed oo gacanta ku dhigay qaar ka mid a askartii xalay la dagaalantay ciidankii daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey xalay maxaa Baydhabo ka dhacay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan. Soo dhowaada saaxiibayaal, jimco wanaagsan, ciid wanaagsan. Maanta waa laba ciid, maalinkii ciidda iyo maalinkii jimcaha oo horeyba ciid u ahayd. Laba ciid ayaa kulantay. Marka maalin wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Kullu caam wa antum bilkhayr. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah inoogu gaarsiiyo. Barnaamijkeenna ayaan u gudagelaynaa daawadayaal. Sida aad halkan ka aragtaanba, saakay waxaa mar kale weerar culus ka qaaday, isla markaana xilligii salaadii ciidda kadib khudbadii dadka loo khudbayn lahaa ku bedelay inuu fariin weerar ah jeediyo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo shalay Lafta Gareen uu u diiday inuu ka dego magaalada Baydhabo. Guddoomiye Aadan Madoobe shirka jaraa-ida uu saaka qabtay waxaa muuqata inuu fursadan uga faa'iidaystay, isla markaana uu leeyahay maamulka Koonfur Galbeed meesha waxaa ka jira, uu leeyahay dadkii deegaanka iyo maamulkiiyaa iska soo horjeeda, beelihii Koonfur Galbeed deganaa waxay hub u qaateen, uu leeyahay, inay la dagaalamaan Lafta Gareen. Markii aan maamulka arrintan kala hadalnayna waxay dhaheen wax qalalaasa ah ma jiro, rag dowladda kasoo horjeeday ayaa jiray, waana xirxirnay. Guddoomiye Aadan Madoobe oo u muuqda inuu ka caraysan yahay socdaalkiisii magaalada Baydhabo ee loo diiday ayaa saakay waxba aan u reeban madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba waa kan hadalkii guddoomiye Aadan Madoobe, aynu wada daawano. Fikraddiina iyo aragtidiinna faallada inoogu reeba saaxiibayaal. Ila daawada hadalka guddoomiyaha.
Asalaamu calaykum jamacat alkhayr. Alxamdulilah, ilaah baan ugu shukrinaynaa. Maanta waa maalin iileed, waa maalin farxadeed. Ilaah baan ugu shukrinaynaa, alxamdulilah. Soonkan waxaa lagu soomay inkastoo dalka abaare iyo wax ka jiraan, laakiin Ilaahay wuxuuna siiyey ammaan, ummadda Soomaaliyeed deganaasho, nabad ku soontay. Taas maaragtay nicmada ugu weyn. Haddaan deganaan iyo nabad la helin, yacnii wax kasto kale oo horumar ah, yacnii waxbarasho ah, hor socodba lagu tilmaami karo, horumarba lagu tilmaami karo, ma suuroobaan. Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Inta waxaan soo joognay sooman badan oo xilliga afurka la baqaayo, xilliga suxuurka la baqaayo, ama habiin lagu soo tuuraayo, ama maqrabkii lasoo weeraraayo. Laba afuraan ogahay ayadoo la sooman yahay, soomankii lasoo dhaafay, muddadii lasoo dhaafay, afurkii markii loo fadhiistay lasoo weeraray. Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Ilaahay guul buuna gaarsiiyey. Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Nicmada Ilaahay inaan u sheegno, inaan Ilaahay u shukrino ayaa waajib nagu ah. Taas waa sidaas. Waxaa markasi guud ahaan ugu hambalyaynayaa guud ahaan caalamul islaam, gaar ahaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtab, ciidulfadriga Ilaahay nabad nagu soo gaarsiiyey. Ilaah baan ugu shukrinaynaa, waan ugu hambalyaynaynaa. Ilaahay hana siiyo ajarkeedii iyo cibaadadii wanaagsanaaday lasoo maray. Maaragtay, Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamna ugu hambalyaynayaa. Aniga cumradan ka imid daraad, waxaan aad iyo aad ugu faraxay islaamka, yacni sida loo soo camray xaramka iyo maaragtay ziyaarta rasuulka, labada masjid oo maaragtay xurmateen, maaragtay ixtiraamka leh, labada masjid sida loo soo camray.
Yaan la yaabay, khaasatan Maka meel la gala la waayey. Waxaa kale runtii aad ugu farxay cid nagaga badan inay jirtay muu malaynayo Soomaaliya, yacni siday cumrad u tagtay, Ilaahay u soo barisay oo yacni niid wanaag meesha lala tagay. Qof kastoo aad taqaanay aad waqti dhow kugu dambeyn waxaad arkaysa cibaadadii laisku wada arkay. Dad xataa hoogaho ma aragtay siyaasi waa iska khilaaf badan yahay, dad muddo dhow hataa ma aragtay yacni kulanka cariiri iska ahaa, Safaan wada galnay, toddobaado isla cumraysanaysay, waa lasa soo cafiyey. Taas horta Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Runtii waxay ahayd soonka kan soon oo yacni Ilaahayna waafajiyey yacni khayraad badan oo aan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed intaasoo soo ducaysay, amba shakhsiyan u soo ducaystay, amba guud ahaan ummad u soo duceeyey, in Ilaahay ducadaas naga aqbalay yaan rajaynaya, isbeddel la dareemi karo. Waxyaalo yaryar oo hadda runtii aan arkaayo oo dad rabaan inay dhibaato abuuraanna waa u jeeday shalay, maalintaan shalay soo dhaafnay oo Khamiista ahayd. Aniga waxaan rabay inaan gaaro Baydhabo. Arrintan ugu socdayn waxay ahayd Baydhabo dhibaata ka jirta, waxaa saansaankeeda muuqda in la rabo in laga abuuro dagaal sokeeye, waayo horey waxa ugu dhacdhaceen inaan dib heshiisin qabno oo arrintaas la xakameeyo. Marka arrintii ayada ahayd waxaa igu yidhi maya, wax dhaba ma jiraan arrintaas, dad qalad yar galay ayagana maaragtay, qaarna tallaabaan ka qaadnay, qaar kalena waa cafinay, waa soo noqonayan, waxba ma jiraan, wax dib heshiisan loo baahan yahay malaha. Waxaan ogaanay arrinta inay sidaa ahayn oo dadkii xanaageen oo bannaanka u baxeen, qaar degmooyinka qaar yacni dad dhibaato tarsanayo inay maaragtay abaabul weyn galeen oo ku dhawaaqeen hataa maamulkii asiga ahaa in ayaga maamul ayaga la shaqaynan ahayn oo yacni la dhibaateeyey ay ku xun yihiin, maamul kale ilaa laga dhisana maamulkaas ma hoos imaan inay yidhaahdeen. Arrimahaas maadaama ay taagnaayeen, waxaan isku dayey dad badan oo akhyaareen waa ku ballanay, dad dibidda iyo dalka joogaba waan ka wada hadalnay. Waxaan go'aansanay inaan Baydhabo la isugu tago, dadka maqan oo talooyin lagala maarmaynin in loo yeero, talada lagala maarmaynin in loo yeero, dad kale dibadda jiro isa soo xilqaama inay noo yimaadaan, oo waxaan rabnay dib heshiisin la qabto, markii dadka la isku soo celiyo caadi noqdaan, doorasho la qabto. Arrintaas runtii waxaan islahaa arrin qof kasta ku farxaa inay tahay. Arrintii waxaa naga diiday odaygii meesha madaxda ku ahaa oo runtii muddaxileedkiis waqti hore kii dastuuriga ah waqti hore lasoo dhaafay, laakiin heshiis ummaddii aan ka barinay oo dib heshiisiintii aad ogeydeen oo taariikhda ahayday oo dad badan intay ku laadeen ku leedeen oo maaragtay aan markii dambe isugu tagnay dowladda u kala harin. Barnaamijkaas aniga marka hore bilaabay, madaxweynaha uu weyn yahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku farxaday. Meesha la isugu tagay heshiis dhab ah oo lagu degay, lagu barwaaqoway yaa muddo 3 sano ka badan ayaa lagu soo joogay. Marka waxaan islahayn in doorasho la boobay iyo aniga duur meel jeera waxa la galay ayadoo ahayn sidii aan ansaxinay oo maaragtay ummaddaas dhan qeyb ka ahayday oo dastuuriga ahayday oo Soomaaliya ku heshiisay in doorashadana ku bilaabato ka horna dadka la heshiisiyo yaan u socday. Marka waa isla hadalnay odaygii, aniga gurmadaan ku imid. Waxaan ogaaday in weerare in la aasaasayo, dadkii xanaagsan ay rabaan inay magaalada weeraraan. Xaqiiqdii aadaan ugu mahadcelinayaa. Waan la hadlay saraakiishii, dhallinyaradii, odayaasha godoodka hogaaminayay, kulligood waan la hadalnay. Waxaan yidhi arrintaas yaan dagaal la qaadin, dib heshiisaan u soo socdaa meesha, anigaa soo gurmanaya, ciidda ka horaan imaanaya, waqtigii tikidkayga hal maalina ka dhanaa. Marka waxaan codsaday in la iisoo hormariyo oo aan meesha tago. Waxaan ogaaday abaabulka meesha ka socdo haddaan laga gaarin, mar la islaayey oo dhibaatada sii xumaatay, inaan la gaari karin. Marka waa soo orday, dad badan waa la soo hadlay. Marka odaygan waa yimid, waa maqnaa. Waxaan ku ballanay aniga asiga shalay Khamiista, Arbacadii raba inaan tago. Marka waxaa igu yidhi Khamiisto inoo imaam. Shalaytii aan ku diyaar garoobay, staafkaygaa hormaray, anigana maaragtay airportkan tagay. Diyaaradii horaaba la soo celiyey. Waxaa la yidhi airportkii intaasoo baabuur ah, qaar baabuur ciidan oo qori saaran yahay dee airportkii lasoo dhigay, wax imaan kara ma laha, wax allaal wixii yimaadana wixii ku dhaca ayagaa mas-uulka ah. Warqadna habeenka waa soo qoray Cabdilcaziiz, wuxuu yidhi wax imaan kara dhanba ma laha. Arrintaas ilaa xad waxaan islahaa ama la kala xishoon doonaa yaan islahaa. Markii dhallinyaradii staafka iga hormaray diyaaradooda haddaa soo degtaan yaa weylag ledhi, airportkana taasoo baabuura lasoo dhigay baa maaragtay taawarkii la soo hadlay bayloodkii, saasay ku soo noqdeen, saasaan ugu baaqinay. Ilaahay xamdigiis diyaaraddiin wax ma gaarin, nabaday ku soo noqotay. Xalay waxaan maqlay arrimihii isla markii Waxaa soo kiciyeen dadkii marka hore iscelcelinayey oo islahaa dib heshiisinta ka dhursugaayey. Xalay magaaladii waxaa la ii sheegay in lagu dhintay oo dagaal ka ballaawaday. Arrintaas aad baan uxunahay. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in Ilaahay arrintaas naga qaboojiyo. Waxaa kale hadda maqlaayey Cabdiciise wuxuu rabaa inuu intuu meel fadhiisto liis qorqoro, xildhibaana diyaarsada inuu yidhaahdo oo ku dhawaaqo. Waxaa kalaan hubsaday odayaasha marka lagu gabin jiray, odayaashii ma meeshay joogaan dadkii oo hataa ayadoo sharci ahayn, taas naftarkeeda yacni iska tahay garjajeex iyo sharci darre ay tahay, oo wixii lagu heshiiyey ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay isaga qayb ka ahaa, oo sanadkan aan ku mashquulaynay 2 san ilaa 3 san ku dhowaad aan soo wadnay la garamaraayo. Haddana waxaan ogaaday dadkii maba joogaan, odayaasha dhaqanka hataa ma joogaan. Qaar Xamaray joogaan, qaar Shabeelle Hoosay jiraan, qaar Bakoolay jiraan, saddex laba ku kala maqan yihiin. Dad yar oo reer Baydhabo ah aa meesha jooga. Waxaa lii leeyahay waxaa la bilaabay xalay dhan lagu mashquulsanaa in hebelow adiga ma ku qoraa, hebel liiskaan bilaabay adiga ma ku qoraa. Dadka qaar i qor, qaarna adiga see maxaa loo qorayaa oo marsaasa wax lagu noqonaya in iyo dadkii yaaban yihiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ninkii asiga ahaa fidno ku talagalay. Arrintaas walaalkay waa ugu digayaa. Akhyaarta sharaftadan hortiin waxaan idinku sheegayaa arrintaas wax la aqbali kara ma aha. Walaalkay waxaan u dirayaa arrintaasaan ugu digayaa inuu ka waantoo meel ka fadhiisto, dadka kale kala mid yahay. Cid xaq u siisa inuu xildhibaan qorqoro, haddii qof kasta waxa qoro, ana meel fadhiisto, ana 100 kale qoro, asna meel ku qoro 90 qoro, mid kale 80 soo qoro, masaasa wax lagu noqonaya. Wixii Cabdicasiis qoro, wixii maaragtay qof kale iska socoto inta meel fadhi qoro, isku mid waaye. Wax la aqbalayana ma aha. Walaalihii Soomaaliyeed baa tihiin, madaxdii dalkaa tihiin, arrintaas inaad ogaatiin, markhaati ka noqotaan. Waxa intii meel fadhiisto shakhsi qorqoray xildhibaan looma aqoonsanayo. Waa ku tumasho xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii xuquuqda u lahaa inay dadkii rabaan soo doortaan. Shakhsi meelo badan la isku dayey, waa lagu khasaaray. Waa ka duwan tahay weli meeshaan meelihii kale waa ka duwan tahay. Meel taladeed hal qof joogto ma aha. Marka walaalayaal, taasna waxaan hortiin ugu sheegayaa inaad maaragtay qof kasta qayb ka qaato. Hadduu asaga waashay, annagaa dhabarka qabnay, aqligaan qabna, aanu ma waalanin. Laakiin waxaa ka sii daran ayadoo magaaladii afarta koona la fadhiyo, degmooyinka kulli gaadhan isu abaabuleen oo yidhaahdeen maaragtay Cabdicasiis maamulkiisa waan ka baxnay, dad hantadooda intii la ballaqaystay magaalada lagu dhex wataa. Marka qof dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay, qofka haddii dagaal mase laba qof oo isdagaalaan hal mara oo duruuf ah laga qaato, Soomaalida waxay ku dhaxaysaa markii laisu yimaado heshiiska horta waa galeen, horta furkayga hadla isiyo alaabtii laga qaatay baa laga haystaa. Alaabtaas markii la soo celiyo ayaa waan waanta bilaabata. Shakhsi asaga la mid ah mase shakhsiyaad la mid ah yaa xoolahooda intii la qaatay gurigooda looga tagay, weliba dadaan dagaal ku jirin yaa magaalada uga dhex mashaahayaayo. Waxaa la leeyahay si aan galnay maaragto, ha waa ka arad baanay, ogaada waxaan baabuur hebel aan ka qaadanay la leeyahay. Dad adiga kula mid ah, xuquuqdaad leedahay leh oo walaalka ah, ayadoo tii taagantay aan rabna inaan heshiiska aan u fadhiisanana lalaga diiday. Haddana waxaa lagu sii darayaa meel baan fadhiya, haddana dadkaas wixii matali lahaan anaa u qoraya, kuwii aan dilay miidkooda waa ii yaala, kuwii maaragtay cararayn duurkaa joogaan, haddana kii matalaya naa qorqoraya. Walaalayaal, waxaan rabaa arrintaas ogeysin baa idinku siinayaa. Dadkii Soomaaliyeed matalayaa tihiin, arrin la aqbalaayo ma aha. Walaalkay waa ka waaninayaa inuu arrintaas ku sii fogaynin baan ku waaninayaa. Mana la aqbalaayo, mana la aqoonsanayo. Xildhibaanna sidii lagu xuli lahaa taladeeda dadkaasa u fadhiisan doonaa, dib heshiisinaan ku hormaraynaa, dadka isku soo celinaynaa. Markay dadka isu yimaadaan maalmaha soo socdo yaa kadib waxaan samaynaynaa doorashadii aan ballaawno. Haye, yaa mudan, qaabkee loo marayaa? Qaabkii dastuuriga ahaa. Horey ayadoo dastuurka jira mar waxaa dhici jirtay in intii maaragtay arrinta culays la dareemo qaab lagu heshiiyey lagu doortay hataa waa jirta. Laakiin waxaan la ogolaan karin qofkii qorigiis magaalada ku dhex haysta oo eerboorkii tignika dhigtay oo yacni dadkii qaar u dhintay, qaar u dhaawaca, qaar magaal bannaanka ku haya oo gaajo bannaanka ku hayaan. Qaxitaanka Baydhabo hadda ka bilaawday haddii la idin sheego waxa laga soo gudbay aan islahayn Soomaaliya waa ka gudubtay dagaal sokeey iyo qax in laga gudbay aan u haystay. Maanta qaxga Baydhabo ka socdo caadi maaha. Walaalayaal, arrintaasna waxaan idinku sheegayaa dadkii wax ka qabasheeda lahaabaa tihiin, saasa idinku sheegayaa. Maaragtay ayadoo maanta maalin farxad tahay, iid tahay, oo ummadda Soomaaliyeed marka horeba dhibaatanaydin haddana islahaayeen soonkan nibadaad ku soo soonteen, guryihiin ku ciida islahaayeen, iyo hadda qax lagu jiraa meeshaas. Taas maaragtay dhibaato dhacday weeye, waan aadaan ugu xunnahay.
Waxaan leenahay qofka waxaas hogaaminayo inuu ka waantawo daraaddeedi qofka mas-uulka ah inaad sideedii sharciga Islaamka wuxuu qabaa qofka mas-uulka in loo nasteeyo, wax wanaagsan loo sheego, lagula taliyo, iyo in loo duceeyo. Islaamka saasa qaba. Asigana waxaan leenahay Allah ka soo hanuuniyo ummadda quumaadka ku haayana inuu ka haro, inuu garto in dadkii talada lahaa oo ummaddaas gargaarkooda iyo maslaxadooda ku shaqaynayay oo asigana weliba olaad u haynin in olaad asiga ku raadsado gacantiisa iyo afkiisa, taasna waa ugu digaynaa. Marka waxaa arrintaas sababtaan ugu dheeranahay waxay tahay, waxaan u jeedaa arrin hadda fudud la xallin karo in lasii fogeynahayo oo dhibaato meesha ka soo socoto. Ummaddaas Ilaahay oo dhammaanteenaba Ilaahay maaragtay dhibaatada ha naga bixiyo, abaarta iyo olaadda isku darsantay Allah naga bixiyo. Olaaddeed waaba soo waaba waxaa islahaa waa dhammaanaysaa. Haddana maaragtay haddii dadka magaalooyin, magaalada Baydhabo weliba waxay kaga duwan tahay magaalooyin intooda badan, dadkii magaalada deganaa iyo dadka ku soo qaxay amba waa isla egyihiin ama kusoo qaxay kugu soo qaxya badan. Ayaga hadda waxay bilaabeen inay dib u guuraan. Waqtigaad aragteen gaajadii dhibaata jirta, inay gaardameel ugu guuraan meel 90 kilomitir, 100 kilomitir jirta, inay arday lug uma baxaan had, ayadoo weliba jidkana looga jiro ay ka baqayaan. Marka taasna maaragtay arrin dhacdo usbuuc oo soo korortay weeye. Ilaah baan ka baryaynaa Ilaahayna qaboojiyo, tawfiiq Ilaahayna siiyo, muwaafaq Ilaahayna siiyo, ummadda qalbigeeda Ilahay isku soo dumo. Ilaah baan ka baryaynaa. Marka haddii sida maaragtay imaamka khudbadiis ku jirtay, haddii laiscafiyo, la istaafursado, hadduu sheegaya faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran. Ilaahay wuxuu leeyahay yani aad maaragtay istakfurtaan, istaafursataan, innahu kaana ghafaaran, Ilaahay waa dembi dhaafay, waa idin dhaafaya. Waxaa kale lagu daray yursili samaa calaykum midraaran, Ilaahay waxaa idin soo dirayaa samadii idinku soo diraya madar midraaran oo darar keeno midraaran, wayumdidkum biamwaalin wabaniina. Istaafurta waxaa idin badinayaa maal iyo awlaad buu idin badinaya. Marka aad maaragtay istaafurta aad badisaan, Ilaahay subxaana wasaasana leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay tawfiiqdan waafajiyo, Ilaahay dembiga naga dhaafo, cibaadada la soo maray Ilaahay naga aqbalo, kumyaasha la cafinaya Ilaahay nagu daro, qof kasta qolooca ku jira xumaan ku jirtana Ilaahay uu toobad keeno, Ilaahay waafajiyo inuu ka tanasulo balaayada. Qof kasta balaayada xasuusano inuu dad dhibaateey ku fikiraayeen inuu ka tawba keeno baa Ilaahay nagu barinaynaa.
Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo markii ugu horreysay ka hadlay arrinta Baydhabo iyo sidoo kale socdaalkiisii laga celiyey iyo xaaladda Koonfur Galbeed. Fikradihiina iyo aragtiyadiina dhinaca faallada inoogu reeba. Barnaamijkeenina akhyaaray intaas ayuu inooga egyahay. Inta aynu barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.